Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, ahna guddoomiyaha xaafadda Ceelgows. Waxaan rabaa halkan clipkan inaan ku duubo warbixintan message yar aan ugu talagalay waxyaabaha degmada ka socda iyo warbixino aan ugu talagalay dadka bulshada degmada Jariiban oo dhan. Bismillahi, wuxuu ahaan doonaa messagekani mid wax toosiya ee ma noqon doono mid wax badan mid wax halaynaya. Waxaan ahaa guddoomiyaha xaafadda Ceelgows muddo hadda 2 sano iyo jajab ah baan hadda xilkaas hayaa. Muddadaas ilaa intii ka dambeysay waxaa la bilaabay qorshuhu wuxuu ahaa xaafaddii ugu horreysay oo la dhisay oo loogu talagalay in degmadu xaafada qaadato oo horumarin ballaaran sida ay u gaarto. Sidaa darteed waxaan awoodda u saaray, anoo waqti badan aan u haynin inaan shaqada qabto, in bulshada degmada Jariiban si isbeddel u hesho baan uga qayb qaatay, saan mas-uuliyaddaas culayska badan iyadana u qaato iyo howlahayga aan isugu daro. Waxaa dhacday marka ilaa waqtiga inta ka dambeysay inaan xaafad kale oo xaafadii degmada Jariiban ka tirsan inaan la magacaabin oo la dhisinin. Sababa jira waxa weeye maamulka hore iyo kan oo kii hore caqabad qabsadeen iyo kan laftirkiisa aan dareemayo weli inuusan si fiican u cagadhigan oo waxa weeye ama gaabis inuu kaga jiro. Waxaan codsanayaa oo si muuxda horta usoo jeedinayaa in xaafadihii kale oo degmada la dhiso si horumar iyo istaabaqaad laga wada shaqayn karo loo gaaro. Waad ogtihiin degmadani waa degmo fac weyn, waa degmo aada u ballaaran, waa degmada labaad oo Puntland oo iskale dekada labaad. Waxaan rabnaa sida degmada Boosaaso u fakarayso iyo xisaabtamaadka la soo baxaysa inaan la soo baxno, horumarka ay sameynayaan inaan sameyno haddii Ilaahay idmo. Haddaynan u istaagin annagu deegaankeena hoos aanaan ka bilaabina, dadka imaanaya iyo ummadaha soo guriya iyo horumarada soo raacayana aanaan base u samaynina, waxa weeye wax badan baa inaga kharimaya. Waxaan rabaa marka codsanaya maamulka iyo waxgaradkaba si mug leh inaynu horumarka xaafadaha dhisitaankooda weliba uu ka u yahay inaanu ka qayb qaadano. Hadda degmadu maamulkii hore isagoo khilaafaad badan soo noqnoqdeen buu meesha baneeyey. Maamulkan cusub waa loo hanweynaayo, dee waxa uu ahaa maamul qof iyo codad doorasho ku yimid, si wanaagsan baa loo soo dhisay. Tilaabadii koowaad uu qaaday aad bay u wanaagsanayd oo waxaa looga wada shaqeeyey waxay ahayd tilaabadaasina weli waxay ahayd waa garab istaaggii waxa weeye ciidamada la garab istaagay ciidamada argagixisada la diriraya Daacish. Degmada Jariiban waxay noqotay ilaa hadda degmadii ugu horreysay oo phase-ka labaad kaalinta koowaad haysatay gurmadaadka loo siinayay ciidamada. Waxaana taa lagu gaaray bulshada u heelanayd inay maamulkooda iyo sumcaddooda iyo horumarkooda ka shaqeeyaan. Bulshadu marka waxay rabtaa maamul daacad ah, maamul usoo jeeda, maamul ay waxa weeye si fiican ula shaqeeyaan oo yacni u dhow bulshada la shaqeynaya una danqanaya. Cabdishakuur waxaan leeyahay runtii ma hooda xumid oo nin nasiib laa tahay, sababtoo ah degmada iyadoo si u leecaysa markaa timid barnaamij fiican baa la qabtay. Waxa kusoo dhistayna waxay ahaayeen waa xaafadaha degmada Jariiban oo weliba xaafado hooyooyin ka mid ah hooyooyinka xaafado ay waxa weeye maamooyinka laamlaamo ay iyagu madax ka yihiin oo aan si weli magaciisa loo dhisin, hooyooyinku macnaha ay isku xilqaameen baanu ku dhisnay. Waxa uga soo qaadnay halka xaafadoo dhisan maalinkaas, iyadu waa tii hadda keentay. Xaafadaha kale kulli waxaa laga wada qaaday beerneef, xaafadan hadda hogaaminaya laba neef bay keentay. Xoolaha intaa tire la egoo degmada laga keenayna haddii shakhsiyaad ama maamulka keligiis uu noqon lahaa ama qabiil wax lagu qaybsado ma timaadeenay. Sumcad intaa leegna wax lagu gaaray waa deegaan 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 walba waxaa loogu talagalay wax sharfan inuu keeno, wax sharfanna beri la guddoonsiiyo. Arrinta halkaa maraysa quruxda badnayd hadda waxaa moodaa maamulku inay ka janjeersatay, oo sababaha jirana waxa weeye dee waxaan jeclahay guddoomiyuhu waa dadaalaya, laakiin waxaa moodaa in arrimo badan wixii soo baxay si loo wada sugayay inaysan usoo wada imaan degmada. Dadkii u hanweynaa oo bulshada ahaa oo deegaan ama tuulooyin ha noqdaan ama magaalada ha noqdaan gudaheeda, inaan sidii loo fiirinayay aysan weli wax u dhaqaaqin. Guddoomiyuhu runtii waan ogahay waa dadaalay, wax badan buu qabtay, laakiin dad badan oo la taliyaal ah amba yacni aan moodaya iyagoo inaysan ceebtaba ku dhacaynin barnaamijkaas baa moodaa inuu shaqadaasi faraha kula jiraan. Waxaan ka codsanayaa marka guddoomiye, dadku waa dadkii sharafta iyo degmada iyo cisigeeda ilaalinayay oo meeshaas darajada intaa leeg markii hore gaarsiiyey, inaad si fiican warbixinadooda u dhageysatid, si fiican inaad xogooda u dhageysatid. Maamulka iyo xildhibaanada hadda markaanu barkad guddoomiye mar walba uu maqan yahay, haddaanu dadka kale mas-uuliyiinta kale la hadalno, xog ma haynay leeyihiin. Taasina waa arrin culayskeeda leh, dib u dhac bay nagu keenaysaa. Waxyaabaha aan ka koray aan isdhahayna dib dambe usoo noqon mayan waxaa ka mid ahaa xirashada xafiisyada oo beeshii Ama qoladii wax damacdaba ama wax un si ka noqdo wax dhaliilaysaba si u soo socdo wuxuu qafilanayaa xafiisyadii. Bulshada reer Jariiban waxaan idinka codsanayaa dhammaan meel kastoo aad joogtaan, dhib ama quful inta lasoo qaato meeshii waxa weeye madaxda inoo xafiisyada inoo sharfanayd in la xiro, sumcad darra inoo keenaysa. Waxaan rabaa inaan ka waatowno dhacdada noocaasa. Waxaan rabaa in waxa inaga maqan meesha ay inaga maqan yihiin iyo sida ugu quruxda badan loo raadsan karo inaan u fakero, sumcaddeena ilaashano. Degmo weyn baanu nahay, degmo u socota inay degmooyinka Puntland kuwa waaweyn la tartantaynu nahay. Halkaa marka waxaan rabaa si wanaagsan inaynu iska dhisno haddaynu shacab nahay. Taas waxaan rabaa marka barnaamijkaas inaan halkaa iyada uga gudbo. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo dadku waxay wax ku noqdaan ama tabashooyin ka imaanayaan ama waxyaabahaasi khilaafaad keenaya waa waxay yimaado wadanka ama deegaanka oo aan si cadaalada barkood aysan ku dhicinin. Waxaan rabaa marka wax kastoo imaanaya inay si hufan ku yimaadaan. Anu hadda guddoomiyaha xaafadda waxaan ahay Ahelgows. Dhegta hadda waxaan ka maqlay wax badan. Hadda horumarada aan sheegayo aan rabo in laga qabto aan u tabar weyna waxaa ka mid ah bacaadka degmada deegaanka. Hadda dhinooda waa aragteen, waa xabaalmay. Deegaanka Kulub waa aragteen, waa xabaalmay. Degmada Garacad, deegaanka Garacad waa aragteen, hadda wadadii ayaan yar marka la joogo hadda waa la xaaqaya, bacaad baa xiraya. Degmada Jariiban haddaan loo wada jooga, waa loo wada jeedaa say u xirantay. Waxa intaa la eeg oo nabaad guurka intaa la eeg oo dhacaya ama bacaadka carrada qabsanayana, dad soo jeeda oo dalkooda dadkooda rababa wax ka qaban kara. Dad sii jeeda oo xoogaaga ama yimaada nacfi moodaya ya yacni macana usoo kordhin maysa. Degmadiina waa ku haraysaa, bulshadii waa ku dhumaysaa, sumcadeennuna hoos bay gelaysaa. Hadda magaaladii, dukaamadii, xaafadihii, qaybaha hadda xaafadihii la galan degmada Jariiban oo dad guryo badan ama hanti fiican ku lahaa, qurux badan oo maanta aan kiraysan karin baa jiro oo kiradooda xitaa looga cararay bacaad xiray iridooda bes. Hadda waxaan maqlayaa hay-adda Kaalo waxay samaysay barnaamij bacaad celin, bacaad ina ka gurto degmada Jariiban, qorshe ah. Meel hadda shaqadaasi mashruuciina waa dhammaaday baan maqlay. Meeluu ka fulay iyo cidda fulisay iyo sifada loo qabtay iyo gooru dhammaaday midna ma hayno. Waxaan ka rabaa hadday jirto warbixin dhammaystiran insha Allah inaanu ka helno hay-adda, sababtoo ah hadday wanaageeda bulshada ay u shaqaynayso ay tiri waxbaan u qabanayaa, hadday dhab ka tahay wey. Haddaysan ka ahayna horey baan uga cabanayna. Kaalo runtaan u sheegayna, wax badan oo soo maray baa jira, wax badan oo degmada ay tiri waa ka qabanayna aysan ka qaban baa jira oo isdabamar hore u dhacay wey. Maamulkan cusub intuu yimid waxaan rajeynaya in isbeddel fiican ay samayso, laakiin marka waxaan moodaa inay kasii darayso. Waxaan rajaynaynaa warbixin dhammaystiran oo arrintaa ku saabsan bulshada inay la wadaagto. Waana arrin nasiib darraa weeye. Waxaa la rabaa cidda wax ka qabanaysa deegaankan, cidda mas-uuliyadda iska leh oo ehelka ah oo degmada sumcadada sharafteeda qusayso, inay ka fikirto waxa ay soo qaadayaan iyo waxa mas-uuliyaddeeda ay hayaan, meesha ay ku bixinayaan iyo sifada ay ku bixinayaan inay ka fekeraan, aysan ku fekerinin kana maanta timekaanaad leedahay ka faa'iidayso. Guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa marka, degmada mas-uul adaa ka ah, cidda loo dhaarshana waa adiga, sumcaddeedu cidda ay raacaysa berri hadday xumaatana waa adiga. Hadday foolxumo bulshadaadu inta adigu wanaag samaysay bulshadu ku dhaleecaysana, dee bulshadu xumaan iskuma wada raacdo. Wax wanaagsan ay qabanaysidna waa lagu soo dhaweynaya sidii hore lagu soo dhaweeyey, wax xunna lagugu raaci maayo. Waxaan rabnaa marka bacaadkan hadda deegaanadii degmada Jariiban, siba dhinaca xeebaha, bacaadkan xiray in si guud bulshadu ay ugu istaagto horta iyadu oo isku xilqaanto. Degmada Jariiban waxaa la yidhahda guddi waxaa ka jira guddiga horumarinta degmada jira la yidhahda. Guddiga horumarinta degmadu waxaa la rabaa dal iyo dibid kuwa u qareemi kara, dhaqaale ka keeni kara, bulsho isku xiri kara, maamulka la xisaabtami kara, inta inay noqdaan. Laakiin maamulkaas guddigaas annagu ma hayno weli. Waxaan haynaa guddi hadday timaado waxyaabaha cawimada iyo waxa la midka bulshada dhexda u kala furdaamiya. Taasina waxaa ku filaa xaafadaha degmada iyadoo la dhiso, maamul loo sameeyo, maamulka degmada kula xisaabtamo, waxa ay sida ay yihiin wax u gaarsiiyaan, laguna dabagalo. Hay-ad kasta, cid kastoo timaadana, guddi kasta iyo xaafadiisa dabageli lahaa, meel kasta taagtaakal iskula tegi lahaa. Guddi waxaan codsanaynaa in la sameeyo guddiga horumarinta degmada Jariiban, inta ay degmada Jariiban ka koobantaho oo dhan ah, oo dal iyo dibad laysla ogolaaday, oo maamulku waxa weeye saxiixo oo madax u yahay, oon horumarinta degmada looga shaqeeyo si deegaankani horumarka iyo dhaqaalaha iyo wanaagga iyo sharafka la gelinayo iyo dadka hantidooda gelinaya maanta masi ahaan doonto sida uu ku jiro haddii lagu fiirsado. Sida uu ku jiro haddii lagu fiirsado wax inoo hagaagaya ma lahan. Sida maamulka hadda dadka dhalinyarada ah Ama horumarada ama hay-adaha ama barnaamijkan wax inooga soo qabanaya, sifada ay wax u maamulayaan maantana hadday inoogu socdaan, waxba inooma hirgelayaan. Waxaa halkaa ugu soo jeedinaya agaasimaha deegaanka ee degmada Jariiban. Agaasi, waxaa leenahay shaqada aad leedahay qabso, warbixino dhammaystiran baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa deegaankii waa xabaalmaya. Berri nin kasta mas-uuliyadda uu leeyahay marka uu qaato, berri ee raaci maysa hadii laga jawaabaya. Dadaal kasta u gal. Annaga soo hareeya dhalinyaro ahaan iyo bulsho ahaan iyo intaba waxaan unahay mas-uuliyiin ahaanba, waxaanu diyaar u nahay inaynu haddana sabayno sida aan ku jirro. Haddaan hadda u jeedno wax ku soconaya ama aan ku fiirsan karo degmadeenni ma ahan, laakiin baraariga bulshada barnaamij la yiraahdo, olole la yiraahdo ayaan sameynaynaa haddii Ilaahay idmo. Haddana bilowday. Waxaan rabnaa bulshada degmada Jariiban inay si mug leh u istaagto, si aan cadifadaysnayn oo horumarka iyo quruxda iyo sharafta iyo karaamada ay ku jirto iyo waxqabadka inaanu isku garab istaagno. Maamulkeenna waxa wanaagga uu qabanayo aanu garab istaagno, wixii ka qaldama si midnimo leh, walaalnimana inaan ugu sheegno, inaan sumcaddeeda ilaashano, aan qufulkan baas aan la roorayno meel iska dhigno. Dhalinyarta aqoon-yahanka oo waxbartay oo dee inaga midkan waxaan codsanayaa si wanaagsan oo sharaf leh oo maskax miir qabta leh. Yacni aqoonta waxba kordhin maysa haddaan maskaxdaadu imaankaagu iyo imaankaagu usan si miir qaba usan u shaqaynayn. Aqoontaadu mid lagu khasaaray noqonaysa. Aad ku hodid hooyada maanta yaanyada gadanayso canshuurta laga qaadayo, midda maanta hilibka dul taagan, midda qoraxda taagan, wax aqoon aad ku hodid aqoontaada aysan noqon baa leeyahay. Aqoonteen ha noqoto mid maanta baraarujiya bulshada degmada Jariiban, mid aan wax ku qabsano, mid bacaadkan maanta ina hareeyey iyo xaalufkan deegaanka ka jira mid aan wax iskaga qabanno ha noqoto, mid aqoonteenna iyo horumarinteenna iyo ilbaxnimadeenna iyo dadka ilbaxa wada iyo wanaagana aan kusoo jeedana ha noqoto. Intaasna horta waxa weeye aan leeyahay. Waxaan codsanayaa marka barnaamijkan, barnaamij kale waxaan wadnay anaga dhalinyaro ahaan, aan guddina oo ahay, weliba ka mid ahay dhireynta degmada Jariiban magaalada ah, weliba qaybta hadda laamiga ah geedaan ku beeray, meel fiican bay marayaan, waa soo baxeen. Inaan sii wadno un baan rajaynaynay. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan bulshadana inaynu isgarab taagno oo daanu barnaamijkaas ballaarin lahayn oo degmada banaankeeda ha noqoto, meesha bacad ka imaanaya ha noqoto, dhireynteeda cid alle ciddii waxaan codsanaynaa ka caawinaysa ama deegaankeena naga caawinaysa barnaamijkaasna inay si hufan noola socoto, inaan maamuluhu guddoomiyuhu ugu horeeyo. Waxaan codsanaynaa barnaamijkaas inuu si diiran oo ilgaara ugu hayo degmada bacaadkan soo xiriyey oo xiray oo ay meel loo mara maanta lala yahayna, yacni in si hufan ciddii u qalantay maanta in laga shaqa in waxa weeye lagu garab siiyo. Aad baan kaga mahad celinaya guddoomiyahan. Waxaan leeyahay guddoomiye, mar labaad mar saddexaad waxaan kula dardaarmayaa deegaankaaga iyo dadkaagu ayagaa wax ku tah. Labada qof ama saddexda qof ama shanta qof oo systemka oranaya waxaan waa laga gudbayaa, kuna oranaya berri in afdheeraa saa sameey, xitaa guddoomiye Ashkuur la oran maayo. Marka la rabo waxna waa lagaa kharibaya, waxna waa la oranaya in hebel baa saa sameeyey. Sumcad maaha degmadana, sumcad maaha. Dadkii ku doortay codkooda oo kusoo baxday meeshii bay heelan yihiin. Degmadu isku duubnideeda iyo wadajirkeeda wax ku tahay, dadkeeduna sharaf iyo qiimo ku yeelanaya. Waxaan codsanayaa dhammaan beelaha guddoomiyaasha deegaanada meelaha khilaafaad ka jiro, waxaan codsanayaa si sharfan isku tanaasula, danihiina qabsada, horumarka deegaanka degmada dhan ka shaqeyno. Dadka xaafadda Ceelgows iyo dadka Jariiban waxaan codsanayaa, waxaan samaynaynaa olole ballaaran oo ku saabsan bacaadka iyo sidii loo qaadi lahaa iyo insha Allah barnaamijkaasna inaad waxa weye u diyaar garowdaan. Waa soo diyaarin doonaa haddii Ilaahay idmo. In waxaan rabnaa adinkuna aad garabkiina garab istaagtaan, dhaqaalaha aruursataan. Waa ogahay oo magaalada nadaafadeeda keliya baa dadku la circirayaa, gawaari ay nadaafadaas waxyaabahaas ka qaadi karo oo degmada xitaa bixisay ma jiro, ma lahan. Bacaadkii oo ka awood badanna waa yaalaa. Waxaan codsanayaa marka inaad indhihiinu furaadaan, aad soo jeedaan, inaan wax qabsano, aynaan oran maamul baa inoo jira keliya. Maamulka si toosaan oola xisaabtamaynaa, wixii wanaagsan baan ku taageeraynaa, waxaan ka cabanaynaa si toos ugu gudbinaynaa. Sharafteenna iyo cizigeenna ku jira meesha cabashadeena jirto inaan aadno, laakiin inaan wax khilaafa iyo qaabdarro kale iyo wadda aan inoo habboonayn yaynaan aadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.